Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa barnaamijkeenii dhiirigelinta bulshada. Maantana insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa lix ha oo ina hormarinaysa. Haddii lixdaas ha aan ku hagaagno, lixdaas ha oo ina hormarinaya. Lixdaa ha waxay kala yihiin: hawraarsan ku hadal, hawl badan qabso, han sare yeelo, habdhaqan wacan ku dhaqan, halku dhig ku habboon u yeelo, hiigsi lahaw. Lixdaas ayuu ka kooban yahay. Hawraarsan ku hadal waa cibaado lagaaga abaalgudi doono oo Ilahi subxana watacaala abaalmarin kaa siinayo ee lagu abaalgudi doono. Ilaahay subxana watacaala ayaana faray, wuxuu yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Waquuluu, ku dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, hawraarsan dadka kula hadla. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isna wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir", qofkii Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro, "falyaqul khayran aw liyasmut", hawraarsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso, ayuu yidhi Nebi Maxamed sal slam. Sidoo kale nebigu wuxuu sheegay kelimadda wanaagsan ama hawraarta wanaagsan ama hawraartasan inay sadaqa tahay. Qodobkaas waa ka gudubnay. Qodobka labaad ama ha'da labaad waa hawl badan qabso. Soomaalidu way yaqaanaan, waa dad firfircoon oo howlkara. Waxay dhahaan: "Ninaan shaqaysan shah macabo," bay dhahaan. Marka natiijo fiican ninkii rabo wuu shaqaynayaa. Ingiriishkana waxay dhahaan: "Big results require big ambitions." Natiijo weyn ciddii rabto waxay la imaanaysaa hawl badan iyo han badan, han sare ayay la imaanaysaa. Hawshaas badan Imaam Shaafici isna waa dhiirigeliyey: "Biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman dalaba alculaa sahira allayaali," ayuu yidhi Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhi: dadaalkaaga iyo daalkaaga iyo dhibka ku gaari intuu la egyahay ayay sarrayntaadana la ekaanaysaa. Qofkii sarrayn raba habeeno ayuu dhafraa. Waman raama alculaa min hayri kaddin, dhib la'aan iyo hawl la'aan ciddii doonaysa sarrayn waa cid dalbaysa, waqtigeedana ku bixinaysa, fii dalabi almaxaali, waxaan suuragal ahayn raadintood. Taruumu alciza uma tanaamu leylan, waxaad doonaysaa sharaf iyo sarrayn, habeenkiina waad iska saxanaysaa. Yaquusu lbaxra man dalaba alaali, badda ayuu quusaa ciddii luul rabtaa. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahayba waa dhiirigeliyeen in la shaqaysto, hawl badanna la qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun." Nebi Allow, dadka waxaa u sheegtaa camal fala ku dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkayaa camalkooda, rasuulkana waa arkayaa, mu'miniintuna way arkayaan oo taariikhdii kuu galayaan, dadka waa kaa warrami doonaan qarnigaa noolayd. Waxaa kale Nebi Maxamed sal ly slam xadiis Imaam Muslim soo saaray wuxuu leeyahay: "Icmaluu fa kullun muyasar lima khuliq." Camal fala, cid kastaa waa loo fududeeyey waxa ay samaynaysa ama hawshay qabanayso. Marka hawl badan qabso insha Allahu tacaala. Han sare yeelo waa qodobka saddexaad ama hada saddexaad. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: "Wacalayka bimacaali lumuuri wa karaa'imiha." Dhab dheh oo laazim qabso arrimaha kuwooda sarsareeya, qabso oo han sare yeelo. Wattaqi radaa'iliha, radaa'iliha waxaa ka cabsataa oo iska dhowrtaa waxyaabaha liliita, iska ilaali ama arrimaha liliita. Fa ina Allaha tacaala yuxibu macaali lumuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarreeya ayuu jecel yahay. Wuxuu yakrahu safaasifa, wuxuu neceb yahayna kuwooda hooseeya. Ragga qaar ee murtida leh waxay dhaheen: "Alhimma raayatuljid." Hanka sare waa bandiiradda ama calanka dadaalka, calankiisa waa hanka sare. Qof walbaa intuu hamiyo ayuu helaa. Xikmaddii aan sheegnay Ingiriishiga ahaydna sidoo kale way dhahaysay markii hore aan hormarinay: "Big results require big ambitions." Natiijo weyn ciddii rabta waxay u baahan tahay han weyn ayay u baahan tahay ama han sare ayay u baahan tahay. Hanka sarena intaan uga gudbo. Ha'da afaraad waa habdhaqan wacan yeelo. Qofka insaanka ah waxa uu ka kooban yahay waxa ugu muhiimsan ma aha structureka jirkiisa iyo qaabkuu u samaysan yahay iyo qaabkuu u labisanayo iyo qaabkuu u soconayo midna ma aha. Waa Habka uu u dhaqmayo Qur-aankaba waad aragtay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa iyo lugihiisa iyo gamcihiisa asagoon ka sheekeynin wuxuu inoo sheegay anshaxiisa ama habdhaqankiisa. Wuxuu yidhi Alla weyne: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Allo, waxaa ku dul sugan tahay anshax sare. Sidoo kale nebiga anshaxa sare ahmiyadda uu iska leeyahay wuu sheegay oo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa uun la ii soo saaray inaan dhammaystiro anshaxa wanaagsan, inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray. Marka habdhaqan wacan yeelo wuxuu kaa caawinayaa Ilaahay inuu kaa raali noqdo oo si wacan ula dhaqantid, iyo uunka inay saaxiib kula noqdaan oo habdhaqankaaga iyo tacaamulkaaga uu sababo inay uunka si fiican kula dhaqmaan, kula socdaan. Ha'da shanaad waa halkudhig ku habboon yeelo. Halkudhigga laba qaabab waa ku samaysmaa. Wuxuu ku samaysmaa, Ingilishka waxaa u dhahaa motto, Carabigana waxaa u dhahaa shicaar, af Soomaaliguna waa halkudhig. Halkudhigga wuxuu ku samaysmaa laba qaabba: in xigmad hore u jirtay oo ku dhiiragelisa, hadba meesha ay munaasab u tahay xigmaddaas inaad isticmaashid ayaa la rabaa. Noocaas waa u samaysantaa, ama waxay u samaysantaa meel bulshada ceeb adiga aad leedahay kaa tuseen iyo meelaha ku liidatid inta qorto inaa halkudhig ka dhigatid, meeshaas inaadan mar dambe ku liidanayn, kana hawlgashid in ceebtaas ama ciladaas la dagaalantid, baabi'isid ama yaraysid. Halkudhigaaga ha ahaado wax noocaas ha ahaado. Allah almustacaan. Hada u dambaysa waa hiigsi lahow. Qofku waa inuu lahaado meeluu u socdo. Haddii uuna aqoonin destinationkiisa ama meesha uu u socdo, wuxuu noqonayaa ruux hadba meel ka soo laabta dhexe, maxaa yeelay meel u astaysnayd oo uu tooganahayaba ma jirin. Marka ruuxa waxaa la rabaa inuu hiigsi lahaado. Hiigsi marka lahow, insha Allahu tacaala. Aan ku celiyo lixdii ha waxay ahaayeen: hawraarsan ku hadal, hawl badan qabso, hansare yeelo, habdhaqan wacan ku dhaqan, halkudhig kuwa habboon samayso ama meeshaas ku habboon hiigsi lahow. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.